Shir ma ka adagtiin? Ma dhaladka ma ka adagtiin?
Cadde laga ridaa shaqayska wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cida ku kacayn kara maaha. Cadde laga ridaa shaqayska wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cida ku kacayn kara maaha.
Haya. Arrintan waa arrin khatar. Odaygana anagu waxaa mooday inuu naga sii jeeday, wallaahi wuu nagu soo jeestay. 8 minutes bay socotaa. Waa ka walaalahayow, waa ka caawo match khatara socda, match tiridan jiray caawo socda. Aan ku daawade sidaa iyo horjoog. Turkidu way ooyayaan, milyon de milyon ayaa la dhigtay lacag, saaxib. Haye, ilaa 300,000 ilaa 400,000 baa khamaarayaan ba, malyan qof ayaa khamaaray caawa. Yes, anaguna waa kaa kuma jirno khamaar, kuma ciyaarno, laakiin waayadii hore marmar waa iska yara daadaawan jirnay kubadda oo kaliya maaragta. Khamaarku waa khatar, waa tiridoon jiray. Tukalaan daawadsiinaya walaalayaal, dowladdu si deg dega ugu jawaabto kuwa security-ga. Haye, eeg tan kalaan daawadsiinayaa. Eeg, wuxuu leeyahay odagu kana wuxuu leeyahay arrintii odagan baanu ka helaa. Ninkan Somaliland propaganda khatar haysta, odaygan bay haysataa. Wallahi isaa khatar, odayga waa khatar si Turki u difaaco.
Inaanaan ka rabin Abiy Axmed.
Wuu waalan yahay, laakiin waa khatar.
Ninka baarlamaankiisii isagoo hor jooga caddayn waaye, ninka cadaawadda Soomaaliya caddaysan kari laha, waa dabayl siyaasadeed oo marba dhan u dhaqaaqda. Ninku waa ninkii Eritriye heshiiska la galay, ninku haddana waa ninkii Tigreega weeraray, ninku haddana waa ninkii Tigreega bariyey, ninku waa ninkii haddana Oromada weeraray, ninku waa ninkii intuu Xabashida hubeeyey haddana waan ka dhigayaa yidhi. Ninku maaha nin bil meel jooga. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, arrintaasi way kugu dhacday. Lobby siyaasadeed baanay ahayd, khasaarana may lahayn, khamaar buu ahaa. Khamaarkii Abiy Axmed hadduu garan waayey oo uu u qaatay hooya hooya ama dharka jaban, ma jabna dhulka iyagu. 20 kilomitir oo bada ayaan kuu ilduufnay marka hore, maantana waanu ka noqonnay. Orodoo Soomaaliya tag, Soomaaliya waxaad weydiisanaysa weydiiso. Annaga Somaliland baa laydhaa, qofka ugu dambeeya hadduu dhimanayana waan ahaananaa. Adiguna nooma noqon kartid muxuu ah wakiil. Ilaahay baa nooga wakiila, Ilaahay baa jiritaanka iyaga haya.
Waa ka arrintii dilkii Somaliland iyo balaayadii, sheekadii way dhammaatay baan u malaya, iyo badiyo wixii Muuse Biixi iyo dowladdii Etoobiya way isyar dhaafeen baan u maleeyaa. Waa ka odagani waxa weeye direct wuxuu u shaqeeyaa madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi buu si fiican ugu shaqeeyaa ministeriga information. Anaguna dowladdeenu dad caynkaasoo kale oo hadla oo afmishaarayna oo hadaladoodu dhiikara ayay samayn lahayd. Maanta Soomaalida kale waa adiga arkaya, kuweyna maxaa baktiyey? Ma kuwa reer Jabuuti asalka oo ee boosonga masaakiinta dibadaha ku cadilane, aqalada ku xidhxidhane, ee wax iska yar qorqoraya unbaa ininku daba socotiin oo meenaasaysiin. Marag khatar oo 23 000 kilomètres carré-ga si fiican u difaacay ma laga waayo waddanka? Waryaade, maxaa lacag ku qaadatiin? Ma shaqaysid, waxba ma qaada, bil kastana lacag baa kuu soo dhacda. Ma afarta yare wax ku qortid baan iyo basaasnimada wax reerkaa ku korisaa? Dalkaaga maxaa u difaaci leedahay? Ma anaka unbaa naga adeegtiin dhaladka talaaliyaanka oo naga leediin dalkaa un dhalan? Car hadal, car waxaan ka dhe aabihii lajina waa kaani wala aamusiiyey. Ilaahay baa subax kasta nii baryayey, wallaahi wabilaahi watalla, salaad kastoo aan tukado Ilaahay ummadda ka qabaan yidhi. Waxaan saqajaaninta kuwan wadani maaha, siyaasadna xabaday ka garanayaan ma jiro. Maxaa u hadli laadiin nimanka? Ma dalkiina, dadkiina, wadaniga talaaliyaan uma erbebeyo cuntin kaca oo sameeya rag propagandada khatara oo barbaro leh. Aawey majlis baa samaysan iyo heshiisku? Aawey, ma barbarool baa weydeen waddanka u difaaca? Anigiina si fiican iigu hadlayena waa ninkaas ii wala cunay, beniya balaayo iga wala sheeg. Dee waa kaa socotuguna dhelo alla waso aabbo balaayo a tiraahdo. Dalka masaaba loo difaacaa.
Achterlijk baa tidin. Waxay Hollandaygu yiraahdeen ku sheega dib u socod dadka, comment on dit là. Wallaahi bilahi taala ciil baa naga qaada siday ragga propaganda u samaynayaan markiis. Dowladduna lacag bay nagu buufisaa. Waxa aad samaysiin ee ku qaadatiin baa garowa. Waa inaad shaqaysaa, dalka u shaqaysaa. Ma majaad cunbay kaa tir sii soco, soo soco, joog ku dhimo sidan. Quelle vie que tu as? Pourquoi? Faut bouger. Maxaa Ilaahay ula hortagi? Adduunka waan barjeynaya, waan kacaya, waan seexanaya baa oran camal. Maxaa la hortagi? De waa kaa hadhow markaa gabowdi xitaa waa kasii darnaan. Niyadda inaan niga jebino, naga baxana kubaddaa socotay. Waddanka u difaaca oo hadla. Waddankiiba meel kasta laga weerarayaa. Ma waddankeena ma jabhad buu noqday? Ma Laascaanood baan noqonay? Ma dhulahan laisku dirdirayaan noqonay? Waay waddankeena habeena dharaar loogu hanjabi? Ismaaciil Cumar Geelle problematigana noo keentay waa maxay? Somaliland weligeed nooma hanjabayn. Hargeysa oo dhan baa majlis kasta loogu hanjabaya. Jabuuti, Gabiley, Burco baa laga hanjabayn. Menace direct weliba waa kaniga, waa direct, très dangereux. Madfac baa balooy cadda ka soo tor, madfac baa u yaalay déjà. Khasaare weeyaan. Dadkaa moodayna walaaliya ceeshi carada intaa leeg, degdega intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg. Awo kuweeni Jabuuti ku noolaa? Awo saaqi Jabuuti ku noolaa? Awo kuwii dowladda meel sare ka haystay, directeeradii, ministeradii? Ma isku yimaadaan meel ku yimaadaan oo hadlaan? Maxay oday yaroo mirqaasan oo jaadka kaga gariirsinay? Anagu Isaaqi Jabuuti baanay, adaan kuu baahanay. Qu'est-ce que tu es toi? Qu'est-ce que tu es? Quelle responsabilité ayaa haysaa? Arrintu meel xun bay socotaa, madfac bay socotaa. Hay, hadduu quartier trois madfacu gaadho, bal ka war oo ininku ku dhimatiin, ininkaa ugu badan majorité. Soo halis baa? Soo lama wala ooyo? Soo mana ooyin anakuba? Dadkii reer Jabuuti baa ku dhintaa la odhan ayay ka baqayaan. War fulima oo dad af Soomaaliga yaqaano oo Soomaali ka wala adkaade, laakiin ma iminka anaka nagu socdaan waddankaa yar intaa leeg, waddankaa yar intaa leeg, walaale, waa waddan yar, waa waddan yar oo petit. Anu ninkaan nin naxaya nabadiina ilaalinayna. Anagu waan ka soo cararnay ayay khalaasna inaan ku noqono way khalaas, way adag tahay sidaa ugu noolaananay. Xagga maaska hadlaynaa uno waa saa ugu noolaana way adag tahay. Ça fait plus que trois quarts ma vie baan ka maqan aniga kuwa badanba. Laakiin hadda nolol yaroo social security iyo wax kasta oo kayo, caafimaadka oo kayo, meel kasta oo kay taho, waa lagu noolaan kari lahaa. Kuleel waa lagu noolaan kari lahaa. Waxaan oo kaliya ragga kuwan oo kaliya markay mas-uul iga noqdaan oo ana chef ira, non, je peux pas. Anu waa soo arka waxa qaar qaar baa kuwan mas-uul ma noqon karaan. Waa tiri doon jiray waxay sameynayaan, waxay waddanka ku wadaan. Waa waddankeenu maanta meelo fiican baan gaari lahay. Glacière, metroyaan yeelanayn, wax kastaa leelayn, transportkiina fiicnaan laha. Hay, 5% way wax kasta u wada xidhan tahay. Wadiga arkay maanta Holhol shalay tole pharmacie yaro oo caata ayuuna tusay oo ninka xishooni 2024-ka oo lagu sameeyey, maxaa la yidhaha, looxaan yarar sidii dukaamadii cuntada lagu iibsanayay. Ay ministre de Roble bal wuxuu sameynaya ma xishoonay. Waa deuxième ville-kii, waa troisième ville-kii Jabuuti ba in yar u jirta. Waa dhakhtarkaa yar ba iminka loo sameeyey iyo pharmacie-ga yar. Inay wax kasta lahaatayd, inay highway dikado lahaatayd, magaalo qurux badan lahaatayd, madarado dhaadheer lahaatayd. Weli dadka aqalada yaraayee dhagaxda laga sameynaya, magaranaysa, ayay wala degdegeen. Anaa abbaay baa ka shaqeynaya meesha, waan tegi jiray Holol. Waana naxayba, waxba isma bedelo, yar weyn yar yar waa yar dorogtoon mooyaane wax badan oo isbedela ma jiro. Aqalkii caddaayee gaalka caddaanku dhisan way jireen ee uu yaalay dhakhtarka ahaa bas, aqalkaabaaba lagu garanayo oo si yaro norme fiican u dhisnaa. Yaa walaalayaal, waa 2024 Axmed Roblow ayaa la imanaysa wax yaroo caata.
Waa dukaan yaroo caata oo loox yaroo caata oo laisku dhadhajiyey ayaa waa farmasiyada yar ee imika tuulooyinka yar, kartiyada yarba, farmasiyadii high levelkii ugu khatarsanaa. Nibro baa ku dhufanaysa, dag uu kuu soo baxay. Nibrowgaas wuxuu ku leeyahay: ma waxaa tahay ballan baad leedahay, mise ballan baad doonaysaa, mise dawaa kuu taalla? Wixii oo dhan ba automatic, wax kasta waa automatic baa lagu socda. Adna kortooba dadkayga waxaa kugu diiday hol hol hol. Farmasiyadeeda maarkay kartigii waa wala automatisering. Dhag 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 dhag, bahalkii baa kuu soo baxay. Jak, waxba laguma weydiinayo. Waa tagaysaa khaboorta agtaada ku dhufanaysaa, dhag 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 dhag, milsada dhag dhag, wixii oo dhan waa kuu soo baxaya. Bal ka waran docteerkeenina, dowladdeenina, ministerkeenina idaacaddii bay ka soo saartay sidii dukaamada ayuu farmasiyigu ahaa. Looxaanta yarada ee laisku rakibayey. War xishooda, ilaahay idinkama qabo. Waa magaalada agteeday taala. Magaalada maxay ka dheertay? 20 kilometr bay Holol u jirtaa, 25 kilometr kama dheero Shabeelle Holol. Hay, dhismaa u baahannahay, dhismo iyo qurux iyo horumar iyo isku kala jawaab buu dalku u baahan yahay. Hagaajiye dalkan, lacag way soo gashaa, lacag weyn baa na soo gasha. Lacagta xaggee bay martay? Ilaa iminkana waxa na siinayoon banque nationalki iyo kuwa nationalki avec des conditions. Réunion kastoo aa geshinaya kaa joogo hadlaya. Waddanku indépendant ma leh. Réunion kasta sirtii waddanka oo dhan bay wala hayaan. Kuwan waxna wala siinaya markasta réunionyada iyakaa wala jooga. Kuwii handicapkay joogaan, kristaaniteega, kuwii kale joogaan, kuwii waa maxay brother? Indépendant noqon, annaka iibsanayna, maxayna siiyaan? Baryada intaa leeg waddanka barteen ka jooji. Ismaaciil Cumar Geelle, lacag ba waddanka soo gashay. We are everywhere. Ayaan dhaweyd maxayna siiyeen? Buugaan yarar iyo balaayayna siiyeen. Waa qoladii evangeliska. Maxayna siiyeen? You can tell it. Horumarkii kuu sameynayaan waa maxay markaa? You can do it. Adaa waddan leh, indépendant waa tahay, boor ka haysataa, birar waaweyn intee laaleeg baa kuu shaqeynaya. Etoobiya kuu baahan lacagtaan, waxaaga lacagtaan alla minaashiiyey meel fiican. Ayaamahan qoloba ONG badan baa noo wala imanaya. Biirooyadeena iyakii baa ku wala jooga. Réunion kastay dowladeenu dhiganaysa waa ajaanabi baa ku jira. Damasirteena o dhan ba ogaana pourquoi we are independent. War they want waan sameynaa mar kasta. Walaalayaal, dalka la respecteeyo, shicibkan ala respecteeyo, shicibkan dad respecteeya oo iibaan la-aantan iyo baryadan badan aad baryaysiin adduunka oo dhanna iska joojiya. Waddanku waa cagihiisa iyo lugihiisa waa inuu ku joogsadaa. Waa inaan lacagtaana soo galaysa industrialisé ka sameynaa waddanka. Hay, shaqa abuur laga sameeya, waxa la sameeya, dalka lagu dhisaa. Hay, xitaa dalka marka lacagta waddanka ku dhisaysa shaqaa ka abuurmaysa. Dhismahan iyo waxaan ciyaalka waddanka ku dhismay ku shaqayn doonaan waa kuwii électricien, kuwii électricien meel shaqa loo heli, kuwii maçon, kuwii maxay dhudhudhudhudhi dhudhudhudhu, kuwii suudiirkaa shaqayn doona. Salaafan daarikombo ninkaasina yara war way kasii darayaan. Waanu ficnaanahay, nin kastaba gaari buu wadaan lahay. 300 000, 400 000, 3000 euro waan qaadan lahay. Wallaahi u bilah, hadda si fiican loo manaajin lahay, xaafadda kastaba climatiseur qurux badan, dadku way qurqurux badan, way wada cadcadaan lahayeen, happy, cunto fiican baa la cuni lahaa. Because hadda dalkiina si fiican dadku waan yarnahay, 1 million waan nahay, 1 million weliba talaaliyahayn 100%. Talaaliyahanku waa 600 000 baa la oranaya. Iminka 40 million waxa noo haray, 40% waa ku haray, 40%, 20% waa moraalkii iyo niyaddii baa laga jebiyey, waxma samayn karayaan. 20% kalena waa kuwa iska duurduura, iska hadlaye, maxay samayn karayaan? Badiyakuna dowladdii bay qaar ku jiraan. Guriga xaggaa laga wala baqaya. Ismaaciil Cumar Geelle système très dangereux kusoo dhex tuuray. Waryaa, wixii yaraa usoo ergalay waatay la macaanad. Alla hadalku waa farcaan wadani hadalka ku raaxaystaa. Innaa lillahi innaa raajicuun. 2 cisho ma hadlin maagis, waan iska hadlayaa anuga. Kubad baa soo galna balaayo. Waxaa lahaa corruption très dangereux. Ninkan baa iga cadhaysiiyey. Corruption très dangereux. War waan ficnaan lahayn, war ma annaga dibadda joogi lahayn?
War ma baasaboorradeennaa bahdilaad lagu sii lahaa qof kasta? Balaag iminka ninka Abiib siduu noo bahdil, siduu waddankii u bahdil, baasabooradii waa laga wala qaaday. Walaalayaal, hadhow tolo inaan iisoo galo laga yaabo marka xalfadu weynaato wasaarada. Eega baasaboorka, wuxuu yidhi baasaboorkii waa eeg Abiib. Iminka Jabuuti, Somaliland, Jabuuti unbay ka sheekeynaysaa ixtiraafkii. Maxaa leedahay xaggana? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay noo dambi dhaaf. Daal Facebook. Arrintu meel xun bay socotaa, arrintu meel xun bay socotaa. Usha dhulka alla dhigo, alla xishoodo, dagaalka alla joojiyo, meenaaska alla joojiyo. Inaa waa ka wadankii wax nii taray.
Mid ka mid a sababiyaa kuu sheegaya kulahaan aqoonsi haddaan heli lahayn dee dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalidu aan jirta magaranaysa aanu aan odhan karo waa la wada leeyahay. Sabab baan kusoo caddeeyey maalintii dhaweytoole markii waraaqaan doontay. Anu markaan waraaqaha doonaya meesha waraaqaha tegay, waxaan arkay hool dhan oo saa u buuxa oo Soomaali region kasta iyo degmo kasta, malaa dad Kenya ka yimid dee kuwaasoo de aqoonsigaas iyo kuwa Etoobiya dee unbaa joogin. Kasoo bilow koonfurtii Soomaaliya, meesha Xamar iyo wixii la halmaalaa iyo eriyadeeda ilaa iyo halkeena dadkii joogay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed baa baasaboortoon iyo dhukumada meel ku tageen.
Way adma dukument doontay?
Ana dukument baan doontay.
Waraaqaha?
Baasaboor baan doontay aan ku socdo.
Waad ku socdaa?
Haa, ku socdaana. Dadkaa joogay baasaboor wada doon. Waxaan iskugu nimidnay DG-geena maaliyadda muwaadinka oo 10 baasaboor saa u sitay. Ama hal baasaboor baan doonayay. 10. Ayaa aniga isaga iyo afar nin oo kale reer Somaliland. Inta kale waxaa gobol kasta baarlamaanka Jabuuti baa tegey. Cid kasta oo degan Soomaaliya matalaad bay ku leedahay.
Fiidiyogaasi ayaa intii la wadaashaday meel khatar u gaaray.
Way hoosgareeyeen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada.
Waxa weeyaan oo naga daanimo dhegeysan karnaa nuku nationalist bana beentayga. Waxaan leenahay aan laga xishoodo reer Jabuuti baasaboorku, waraaqadaha iga ka xishoodo, talaaliyaanka respectay, wadanigana isagana 10 goor nin garaad leeraa meesha haysta oo Canfariga oo dadku uu diidaa wadaniga dhalinyarta. Awal inuu Cumar Faarax baa haysan jiray, Cabdi Cumar Faarax baa haysan jiray aan maqalnay. Ninkaasi dhalinyarta uu dhegeysan jiray. Nin baa iminka aasiinin ciyaalka dhalinyarta uu diidaa baa layidhi. Garaadiya magaciisa waa isma preparin. Maalinta kale anii wala sheegi doonaa waxyaabo badan waxaa meesha ka socda, waxyaabo khatara. Dhalinyarta lamaba siiyaba. War iga daay, war iga eri, war meesha yaa ku dhigtay? Dad baa ku dhigtay. Dadkana eriya aysoo aleedi asiinin. Ma aabbaha waa baal kale mise hooyooyinkii baa le baal? Waa wadani siiya, ma terrorist ba? Haqaneeska waa kala siinay. Shomeernimada dee wuxuu doonaya inuu iskaga baxo meelaha tago, waa shomeer. Ma 40 jir buu ku gaari, ma 50 jir buu ku gaari shomeernimo? Baasaboorradeeda inay iibisiin maaha oo naga xishooda oo wadaniga ka xishooda oo ininkuna iska xishooda baasaboorradeennii oo dhan. Waa fiicaye, waa la socdaa, waa iska fiicaye. Lug yar bay xanuunsi. Anu qofkaa taa waan ku garanayaa baan kaa yidhi, ma garanaysaa? Qui t'a dit que j'étais malade? Qof qurabtaan u sheegay iyo laba qof. Ya Radio Wadani 77, attention. Indha casas ayaa lugta yar baa maaragtay wuxuuna indha casas. Balkana maxaa timaha casay caddeeyey? Anuu necbi. War timaha naturaalka ku joog yaa walaalay. Marka waxaan leenahay insha Allah khayr, khayr baa ima doona. Waxaan leenahay waa inaa la respecteeya meenaas dambe inaanu maqlin oo 23 000 kilomètres carrés ka xisho. Odaygaa Buur Madoobay aan leenahay. Waxaan leenahay adeeroo xisho, adeeroo xisho. Anaku reer Jabuuti baan la yidhaahaa, manu caytabno, ciyaalkii talaaliyaangaan nahay, ummadana iskuma dirno, qabiilaysayaal manihin, qabiil aana gaarsiin meelo xunxun aana gaarsiin. Attention, ummadda daa meelihiina Somaliland Geedaha farfariisanayseen, saa doontiin isku cacayayseen. Waa kaa walaalayaal, arrintaasi dib uga noqo oo reer Jabuuti faraha ka qaata. Waa kaa.
Kacayn kara maaha. Madfaca Lowyacadde laga ridaa Shiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Madfaca Lowyacadde laga ridaa Shiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya.
Waa kaa. Salaamu calaykum. Libérez notre futur président.